Hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel ba aad joogtaan iyo had walba oo na daawanaysaan iyo meel kastoo aad naga daawanaysaanba, waxaad leenahay barnaamij wanaagsan. Caawa kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo alaab idinla socodsiiya anigoo Ibnu Khaliifa. Waxaana barnaamijka kusoo casuunaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka ku dhaqan dalkan Suudaan. Caawa barnaamijku waxaa igu marti ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Axmed Zahraawi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Suudaan, ahna ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha dalkan Suudaan. Waa dhakhtar wax ka barta jaamacadaha dalkan Suudaan. Waxauna caawa barnaamijka ugu talagalnay inaad ka faa'iidaysataan aqoontiisa iyo welibana cilmigiisa, adinkoo si toosa ugala soo xiriiri kara taleefanada shaashadaha idiin soo saari doona iyo welibana bartayna Facebook ku leenahay ee New Africa TV. Saan hore idinkugu sheegay daawadayaal, waxaa caawa barnaamijkii marti igu ah Ustaad Sahraawi, Doctor Sahraawi aan idhaahdee. Waxaana ka wada hadli doonaa ama aan idhaahdee aan idinla socodsiin doonaa mowduuca ah welwelka iyo welibana caafimaadka, dhibaatada uu ku leeyahay, qaabaha lagu hortegi karo iyo welibana siyaabaha qofka uu iskaga badbaadin karo werwerka iyo waxyaabo la mid ah ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijkeena. Waxaadna su-aalaha saan hore idinkugu sheegayba kasoo weydiin kartaan taleefanada shaashadaha in kaga muuqan doona. Ustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo welibana telefishinka caalamiga ee New Africa.
Ustaad Ridwaan Cabdulaahi, waan dhawaay, waad mahadsantihiin.
Annagana sidoo kaleento mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay kusoo dhawow isla telefishinka. Mowduuca intaanan guda gelin oo aan saan mowduuca u sheegay dadweynaha, walwalka iyo caafimaadka iyo saameynta uu ku leeyahay ayaan caawa ka wada hadli doonaa. Dabcan inta aynan guda gelin su-aalo kaa weydiinin, bal ugu horeyn, maadaama aad mowduucaas in badan aad baaritaan badan aad ku haysay, bal maxay tahay muhiimadda aad waxyaabaha aad muhiimadda u saartay welwelka ama wax loo yaqaano werwerka iyo welibana baaritaanka aad ku sameysay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waad mahadsantahay walaal Ridwaan. Sidaynu ogsoonahay, noloshan aad noolnahay nolol dhammaystiran maaha, waa nolol iskadgadis badan. Marnaba kaabil ma noqoto, marna 10 noqon mayso 9, marba waxbaa kaa dhimaya. Waxay kula kulmaya werwer, waxaa kula kulmaya xaalad farxad, waxaa kula kulmaya xaalad murugo iyo waxyaalo lamid a. Waxay ka mid tahay calaamaadkeedii, nuqsaanteedii, waxyaalahay kaga duwantay nolosha abadiga ah ee aakhiro. Ilaahay ku jannaadkiisa kuma casuumaha inaga dhigay, aamiin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fi kabad", yani fi mashaqa iyo dhib baan ku abuurnay. Waa nolol imtixaan badan, nuqsaan leh. Imtixaankeeda waxaa ka badbaadi waayey maxay? Ambiyadii, dadka saalixiinta ee wanaagsanaa, uu ugu horay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Bulshadeena Soomaaliyeed waa bulsho marar badan go-aamadeeda iyo qaraaraadkeeda iyo waxyaalaha bulshada aragtida nolosha ay ka haysato waxaa saameynaya deegaankeeda. Waa bulsho ay kusoo kortay dhaqan adag oo geel iyo ari iyo adeeg iyo nolol qalafsan, abaar iyo waxyaalo lamid. Nolol qofka keensanaysa inuu adkaado marar badan qaraaraadka noloshiisa iyo waxyaalo badan wixii la hareera. Taasi waxay keensantay waxyaalo badan inay ka bedesho ama saameyn inay ku yeelato maxay aragtida ay ka haystaan ashyaada qaarkood. Oo tusaale ahaan oo kale waxaan odhan karay aniga aragtida Soomaalida qaamuuskeeda uma jirto ama laba midun weeyaan siday u arkaan iyagu: qofku inuu xanuunsanayo, xanuun la taaban karayo uu hayso, ama uu hayo wax jin iyo cilaaj ama xanuun il uu hayo, iyo inuu nabad qabo, caafimaad qabo. Labadaa wixii kasoo hara uguma jiraan qaamuuskooda. Walihaada way u adagtay qof Soomaaliya inuu kuula yimaado, kugu yidhaahdo asxaabtaada ama haddaad u fiirsato werwer bay haya. Marnaba ma malaynaya ama way yareed inay dhacday qof kuga hareereysan adiga inuu ku yimi kugu yidhi: "Ridwaano, maanta waxaan dareemayaa werwer." Ama wadankii markaad joogtayba wuxuu dareemaya qofka xishood, wuxuu dareemaya qofku inuu moogtahay liidasho tahay, wuxuu dareemaya in maxay laga fiican yahay dhaqan nooc ama hadal noocaas inuu kasoo yeedho, maadaamuu yahay qof nina ama qof mas-uul ama qof weyn, waxaasoo kale inuu dadka u sheega maaha, uu ka xishoonaya. Huna almusiiba, musiibada halka bay ka taagan tahay. Qofku marka waxyaalaha qaarka ama werwerkan, dabcan qofku wuu dareemaya, laazim waa shucuur Ilaahay uu ka abuuray, wa annahu adxaka wa abkaa ayaa Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Qofkii markuu shucuurkan uu dareemayo isagu uu sheegi waayo oo bulshada u sheegi waayo, cidda ku hareeraysa mushkiladiisa u sheegi waayo, waxaa keensanaysa inuu qarsado, waxaa keensanaysa inuu xal waayo, waxaa keensanaysa inuu ku raago. Walihaada qofku maxay ula imanaya xanuun la taaban karo keliya ta aanu emotional ama caadife ama dareen ahaan aan ku koobnaanin werwerku, balse wuxuu tallaabaya maxay xanuun dhaba ah inuu jirkiisa ku dhaco. Tandoonin dadka caawa inaan gaadhsiino waxa weeyaan, haddii aad tahay qof Soomaaliya oo furintan ay kusoo gaadho, fadlan ogow werwerku inuu yahay wax dabiiciyo kugu dhici karaya, maalin nolol maalmeedkaaguna ay kuu sababi karayso Wax moogta laga dido ama moogta la baasaysto maaha. Keliya tas wax kula quman in waxa kugu kicin warwarka inaad ogaato, dabeetana la tacaasho. Haddii waxyaalaha ka haddii aad tahay qof fariintan ay soo gaadho, dadka kugu hareereysan xil baa kaa saaran, maadaama ad ogtahay qofkan Soomaaliga ahi ee kugu hareereysan inay adag tahay inuu kuu sheegto, inay adag tahay inuu kugu yidhaahdo waxaasaa jira. Adiga xilka ku saaran waxa weeyaan maxay? Qofkan ogow inuu warwarhayo, ogow calaamaadkiisa ka garo, isku day inaad la hadasha, ku tiraahdo: "Haye, xalku waa maxay? Isbedel baan kugu arkaa, maxay baad u arag? Yani maxaa dhibta ku haysta waa maxay?"
Dhibta ku haysata maxay tahay?
Dabcan akiid. Fariinta ma caawa doonaa inay gudbaan mawduuca ay u kaliftay waxa weeyaan ba in la isku dayo in la yareeyo ama tusaale ahaan kale laga hortago, ama tusaale ahaan kale waxyaalo badan oo aynu aragno moogtahay ama khalad loo fahmay ama dad badan oo jaanibkan sheegino lagu xukumay, maca daalika iyagoo aan ahayn, in laga hortagi karo ama la yareyn karayo, iyadoo maxay la ogaanayo ama wacyi ama bulshada garaadu yeelanayso mushkiladan. Taasa aad tahay.
Taas aad kugu kalifsay. Aad baad u mahadsan tahay. Intaynu guda gelin su-aalaha qeybaha dhexe iyo qeybaha horeba, waxaan rabaa si gaara bal inoo qeex waxa la yiraahdo werwarka.
Baaritaanka markaad sameyso ama markaad ku aragto meelaha lagu qoro warwarka laga hadlayo, waxaa lagu odhanayaa ma jirto micne ama tacriif ama qeexid gaara oo laisku waafaqay werwer wuxuu yahay, waa maxay werwer bayna qowseyn. Laakiin haddaynu soo dhaweyno qofka Soomaaliga uu soo dhaweyno, waxaan odhan karnaa waa xaalad deganaansho la-aan ah oo qofka uu dareemayo, taasoo kaga imanaysa sabab daakhili isaga u gaara ama wax kaga imanaya environmentkii iyo bulshada ku hareereysan. Waa dabcan qof bulshada maxay uu isla bedelaya oo uu la falgelaya. Fa waxaan odhan karnaa waa xaalad deganaansho la-aana uu qofku la kulmayo, kaasuu kala kulmayo maxay ama sababka ku dhalinaya tahay wax isaga u gaara. Tusaale ahaan oo kale xanuun baa ku dhacay oo werwer ku keenay oo qofku ku xumaaday werwerkaasi, ama bulshada ku hareereysan ma mashaakil ka jiraan, taasoo ku keenaysa qofku maxay inuu qofku u werwero. Mid baan jecelay ama laba inaan ishaaro intaynan u gelin aniga lafteedu. Markaan leenahay werwer, waxaa soo samayn doona, odhan doonaa caafimaadkaas kugu keenay mushkiladaas, wadnahaaga, jirkaaga, muruqaaga, waxyaalo badan baynu sheegi doonaa, dadka qaar ka nixin doona dee. Leanna waxaan wax weeyaan maxaad maalin walba dareento weeyaan. Film haddaan kugu idhaahdo maanta wadnahaaga wax yeelaya, saas noqonaya, waxaa la sheegay in dadka qaar in hore u dhintaan haddii werwerku ku bato. Laga yaaba inaad tiraahdo: "Niyo maalmihii ugu dambeeyay werwer baan dareemay, waa la yaabaa," waa aad shakida gebiyaa moogtahay. Furinta waxa weeyaan werwer kasta kuu keeni maayo, laakiin kan ka sheekeynaan caawa ishaarna waxa weeyaan ama ka saameynta la weeya waxa weeyaan ka kugu raaga, ka bulshada la wadaagi weydo, ka xalkiisa marka hore xilli hore raadin weydo. Werwarkuu kala duwan yahay. Saa kale maanta haddii ay kugu timaado mushkilad ama baqitaan, haddii bahal kugu yimaado hal mar waad naxaysa, waad gariireysaa. Haddii gole iyo stage iyo meel barnaamij TV yimaado, waad naxaysa, waad gariireysaa. Haddii imtixaan aad gelayso, waxyaala la halmaamo Ha, fakaas waa werwer.
naftirkeeda aad.
Wuxuu kuu kalifaya inaad soo joojeesato tarkiiskaaga, inaad imtixaankaaga diyaariso, inaad bahalkan iska dhiciso ood ka cararto ama aad iska celiso. Waa werwer ku caawinaya kaasi, ma garatay? Waa werwer yar kooban.
So marka waxaad leedahay caawa waxaan ka hadlayna waxay tahay warwarka qofka ku raaga.
Exactly, kelmadaa ku raaga ama ereyga qalaad ee dad science ka dhigataan chronic ay yidhaahdaan weeyaan ka saameynta yeelanaya. Dabc haddii qofku iska gaari waayo qofka ama qofku wacyi u yeelan waayo waxaan ama markii uu xalin waayo, fi nihaaya wuu gaarhaya, chronic wuu gaarhayaa, waana ka sababaya. Tusaale kale waxaan odhan karayaa qofkan inuu warwarhayo maxaad ku garan karaysaa? Waa mid aan arkin muhiim tahay, siiba dadka qofka Soomaaliga saan sheegay ku odhan maayo warwar baa haya.
Aad Inta ayna gudagelin siyaabaha lagu gartay iyo waxyaabaha qofka uu dareemi karo, su-aalaha socdal waa isu socdaan.
uu qof iskala xishoonaya.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale kaaga hormariyo. Bal saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay caafimaadka qofka aadanaha ee waxa loo yaqaano welwelka?
Waayahay, si aan uga jawaabno ama maskaxda ugu soo dhaweyno saameynta uu ku yeelanayo warwarka jirkaaga, marka ugu horeysa ama awal ama dhagax waxa uu ah inuu warwarku saameyn ku leeyahay habdhiska difaaca jirkaaga ama immune systemka u yaqaanaan luqadda qalaad. Oo tusaale ahaan oo kale daraasooyin la sameeyey oo tiradoodu tahay 293 oo la sameeyey 1960-kii ilaa 2001-dii, dadka ka qayb qaatayna ay yihiin 18,941 qofa ka qayb qaatay daraasooyinkaas. Waa daraasooyin kala duwan, 293 weeyaan. Taariikhdu markay ahayd 1960 ilaa 2001-dii baa la sameeyey intii udhexaysay. Mid kasta waxaa la eegay saameynta uu ku leeyahay warwarka caafimaadka ama qofka habdhiska difaaca jirkiisa. Waxaa lagu soo beenqowsan lagu soo koobay inuu warwarku uu bedelo ama qofka uu wiiqo difaaciisa, waa haddii uu yahay mid raaga, saad ka dhawaashay Ridwaanow.
Waa garta.
Yani qofka wuxuu warwarku saameynaya habdhiska difaaca jirkiisa. Maxaad ka fahmi karaysaa habdhiska difaaca jirkiisa qofka haddii uu yaraado?
Difaaci jirkaaga ilaalinaya, ka ilaalinaya waxyaalaha kusoo gelaya ama dhibta kuu keenaya, haddii uu wiiqmo, maxaad ka fahmaysaa? Inay masaa'ibta iyo waxyaalaha ka xanuunada iyo waxyaalaha
xanuunadii wixii ay qofkii soo Wajahayaan.
ay imanayaan. Siba waxay yidhaahdaan waxa uu dadka u badan uu saameynta ugu xooga badan ku lahaa waxaa kamid dadka maxay waaweyn da-dooda. Waa qofka weyn markiisa horeba difaaca jirkiisa uu sii yaraanaya. Haddii werwarkii waxyaalahaas kusii bataan qofka weyn, fa wuxuu uga dhow yahay qofka yar ee dhalinyarada. Taasaa asaas u ah. Hadda haddaan su-aasha xaqiiqiga u galo, bal aan habdhiska difaaca jirka qofka aan xaba xabad usoo qaato. Tusaale ahaan oo kale, habdhiska ama muruqyada jirkaaga saameyn buu ku leeyahay. Oo tusaale ahaan kale, qofku markuu warwar ku yimaado, sida caadiga jirka uu shaqeeyo, muruqyadiisu waa adkaadaan.
Waa garta.
Hadii xikma Ilaahay uu qofkan dib marka uu warwaro, laga yaabo hadduu bahal kusoo waajaho, muruqyadaadu way adkaanayaan. Waxaad diyaar u ahaanaysaa inaad cararto, muruqyadan kaa caawiyaan inaad cararto, waayo isku soo ururayaan, ama inaad iska celiso oo bahalkan maxay khatarta kugu ah jirkaaga aad iska celiso. Fa fi hada alxaala yani waxa weeye waa dabiici, waa xaalad caadi jirku kaga jawaabo wixii ku yimaada. Laakiin tan inagu caawa ishaarana waa sida nidhi, waa maxay? Waa warwarka maxay raaga. Kaasi wuxuu sameynayaa maxay? In muruqya jirkaagu ay ahaadaan tensed ama kuwa adag oo isku soo urura.
Urursan.
Waxay keensanaysaa inay sababto madax xanuunka nooca loo yaqaano tension type headache. Walihaadaba acraabda ama sifaadka ama calaamadaha ugu badan dadka kula yimaadaana kamid tahay madax xanuun. Madax xanuun, madaxaasa qofka xanuunaya, yani letarkiisii bima kaan warwar qofku maskaxdiisa ku jirto, emotional caadifi buu ahaa, hal mar wuxuu isu rogaa xanuun caadi oo la taaban karo ah, madax xanuun, qofku inuu ka cawdo un madaxay xanuun, madaxay xanuun ku dhahdo. Sidoo kale habdhiska nafsi jirkaaga waxaa la yidhaha dadka hay jeer xiiqdu hayso uu kusii xumaada warwarku markay warwaraan. Oo saalan kale warwarku wuxuu soo deynaya chemicals buu soo deynaya jirka kusoo deynaya, histamines iyo kuwaas. Dib qofka waxay ka qayb qaadanaysaa neef mareenka jirkiisa inay isku soo ururaan. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa qofka markiisi horeba maxay xiiqdu haysay in kusii xumaato neeftii. Sidoo kale haddii aan ka hadlo dhiig wareega jirkaaga, wadnahaaga iyo xiidadaada, warwarku wuxuu ku dabcan sida caadiga warwar markuu kugu imaado wadnahaagu garaaca. Marka naxda kaas taabata, sida ogta ogaato inaad naxsantay.
Aad.
Wadnahaaga soo maha?
Si fiican.
Wadnahaaga wuxuu sameynaya awoodda uu ku sameynayo isku ururka iyo awoodda uu dhiigga ku tuurayo kor buu qaadaya, xawaarihiisa kor buu siyaadaya. Walihaada baa u dareemaysaa. Taas waa caadi, waayo waxaa loo baahanyay in dhiiggan jirkaaga la geeyo muruqyadaada. Waa dabiici in jirkaaga saa u shaqeeyo. Laakiin fi xaalad baa jiraysa qofku maxay ay xadkiisa dhaafayso oo kana ka hadlino warwarka raaga.
Aad.
Taas waxay sababaysaa maxay? In ay la soo daayo ama qeybta maskaxda ay sameyso maxay amygdala ama qeybta jirka u qaabilsan maxay warwarka ama cabsida inay soo deyso signals, kuwaasoo maxay khalaayaadka dhiiga cadcad jirka lasoo deynayo, iyagoo maxay inflamed ah ama khalkhal ku jiro. Tan Soomaali ahaan kusoo dhaweyno.
Aad.
Waxay sababaysaa maxay? Inay dhaawac ku sameyso xiidada jirka. Walihaada qofka wadna xanuun iyo waxyaala lahadla ay suurtagal tahay inuu maxay la kulmo. Tusaale ahaan oo kale, daraasa la sameeyey dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa la ogaaday 2 milyan dad ku dhow oo dadkii rayidka ahaa, maaha dadkii dagaalka ku dhimanayay.
oo ku Jiray.
2 milyan oo dagaal kumay jirin, laakiin 2 milyan dadka xilligaa noolaa ah waxay u dhinteen xanuunada wadnaha. 1 milyan oo ka mid a waxaa lagu soo conclude gareeyey ama lagu soo koobay inay waxa ku sababay ay tahay wadna xanuunkani waxaan sabab la xidhiidha warwar iyo baqdin iyo cabsi. Waa saameynta طبعا اكيد، لانه dagaalkan waa cabsi joogtaa, cabsi hadda dhammaanaysa maaha.
dagaalka awgeeda.
Waxyaalaha sababay ka mid yahay maxay warwarka. Fa qofku waxay mucarad u noqonaya in xanuunada wadnaha ku dhaca inay ku dhacaan. Sidoo kale qofku markuu warwaro, dabcan dee dadka qaar baa dee kala duwan yihiin bulshooyinka iyo wadamadu. Dadka qaar baa waxay cabaan waxyaalahan khamriga ama Alcoholiska isticmaalayaan.
Alcoholiska. Waxa loo yaqaano.
Ha, fi hada alxaala kaasina wuxuu sababaya maxay? Inuu kusii siyaaday wadna xanuunka ama qofkaasi si fudud uu maxay ugu dhici karo wadna xanuun. Dadka qaar baa markuu warwar ku dhaco habdhiska dheefshiid jirkaaga u yimaado, dadka qaar warwarku markuu ku dhaco cuntadaba way daayaanba. Qof baad arkaysaa isku aqal joogtaan oo aad wada joogtaan oo cuntadaba ka soomaya.
Ku dhehe wax ma cuni karo.
Ha, aniga cuni kar maayo sibaa lihayaa uu ku leeyahay. Ama waxa laga yaabaa qaarka qaar isu furtaba Ilaahay markiisa uu cuntadiisu saa'id noqoto, qaar baa caloosha istaagaysa, qaar baa caloosha soconaysa. Waa saameyn uu leeyahay maxay uu ku yeelanayo warwarku. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa warwarku wuxuu saameyn ku leeyahay unugyada ama waxaan loo yaqaano khalaaya almanawiya ama unugyada manawiga ee qof ninka uu soo daayo.
Soo deyntooda ama inay lagu ururiyo meel ay qaan gaadhaan. Dabcan marka la soo daayo waxay ku ururaan meel gaara, dabeetana waa la bacrimiyaa, way qaan gaadhaan, maturation bay sameeyaan. Warwarka wuxuu ka qayb qaadanaya unugyadaas in soo deyntooda yaraato, qaangaarhkooduna ay yaraadaan. Haddii unugyada manowiga ay yaraadaan, waxaad ka fahmaysaa maxay waxaa ka dhalanaya maxay?
Dhibaatooyin fara badan ay kamid tahay.
Haddii aan sii wado, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa warwarku wuxuu saameyn ku leeyahay maxay caadada dumarka u timaada. Waxaa laga yaabaa caadadii qofta dumarka haweenka iman jirtay iyadoo nidaamsan inay noqoto mid aan nidaamsaneyn oo marna dheeraanaysa ama muddo iska maqnaanaysa. Waxaa laga yaabaa inay ku timaado xanuun saa'ida oo intii hore ahayn. Waa qofta dumar waxaa la yaqaan xataa psychologiyan xilliga ay caadadu socoto inay isbedel dareento xagga nafsiyaadkeeda, kuwaas way kusii xumaanayaan. Oo dabiiciyan qof dumarka waxay dareentaa maxay depression, oo inay gebiga diiqad dareento xilliyada caadadu ku socoto. Waxay dareemaysaa daal bay dareemaysaa. Waxyaalahaas way kusii xumaanayaan haddii warwar ku jirto. Waxyaalahaasi way kusii xumaanayaan haddii warwar ku jirto. Tusaalahaan kale, xidhiidhka labada qof ka dhexeeya warwarkuu saameeya sidoo kale. Oo dee ninkii tusaale ahaan qof dumar ah oo ay mushkilad nafsiya iyada hayso, haddana faamiligeeda qof ka xanuunsan hadduu doono, financial problem ama mushkilad maaliya ay hayso, suurtagal may kula tahay, ama qof faamiligeeda xanuunsanayo ama qof faamiligeeda uu dhintay, suurtagal may kula tahay qofta moodka noocaasa ama dareenka noocaasa ku jirta inay hal mar usoo jeesto xidhiidh gogoleedoo dhex mara? May.
May.
Most likely fo qofka waxay ku sababaysaa maxay xidhiidhka inay maxay tahay meesha ka saarto ninkii maxay xaaskiisa udhexeeya. Xataa waxay ka qayb qaadataa bay dhahdaan xagga ninka marka laga hadlayo mushkilada loo yaqaano cajziga ama impotence, oo xubinta ragga ninka in sidiisa maxay si loo baahna ay u kala bixi weydo, adkaan weydo. Taasina waxyaalaha mashaakilka ka jira kamid tahay, xagga qoysaska kamid tahay. Waa qof warwarsan, marnaba suurtagal maaha in may xubintiisa dareenku maxay ay sidiisa noqoto. Waa saameynta uu ku leeyahay. Haddii aan kusii daro midaas su-aasha, su'aashan waxaan filayaa waqtiga badan qaadanaysa weeyaan barnaamijka. Warwarku wuxuu saameyn ku leeyahay sidoo kale.
Doctor, aan kaa dhex galo halkaa igu ekeey. Waxaan rabaa inaan usoo noqono qeybta ugu dambeysa aan idhaahde isla su-aasha jawaabteeda halkeedan kasii wadi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii nasashada. Waxaad leenahay naga fogaanina, la socda qeybaha dambe ee barnaamijka. Aad baad umahadsantihiin.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, ismaqal aragti wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo caawa martiga inoogu yahay ustaad aan idhaahdee Doctor Cabdiraxmaan Cali Axmed Zahraawi. Barnaamijka qeybihiisa dhexe ayaan maraynaa, doctor.
Su-aashii waxaan jeclahay ugu dambeysay inaan kaa dhexgalay jawaabaheeda iyo welibana saameynta uu kuleeyahay caafimaadka qofka aadanaha walwalka wax loo yaqaano, adigoo noo dhamaystiray.
Yalla, waad mahadsantahay walaal Ridwaan Cabdilaahi. Sidaan soo sheegnay, waxaan ka hadlaynay saameynta uu ku leeyahay warwarku jirkaaga. Markan laba waxaan tanbiihinaynaa warwarkan ka sheekeynayna warwarwar qofka ku raagaya.
Ku raagaya aad.
Ha, ka saameynta yeelanaya. Ayib, warwarka marka laga hadlayo iyo qofka hooyada xaamilka lafteeda in wax ka heshaarna waan baahanay. Oo tusaale ahaan oo kale, waxa dabiiciya ama sida caadiga ah ee normalka ah waxa weeyaan hooyada xaamilka ahi inay dareento warwar, siiba ilmahan kusoo kordhay iyo xanuuno ay dareemeyso, jirkeeda isbedel ku imanaya. Waxyaalahan waxay ku sameynayaan warwar iyo qalaq. Ilmahaagan isuu noqon doonaa, miyuu si fiican buu dhalan mise tarbiyadiisu noocay noqon doonto, waxyaalo badan.
Waxyaabo badan kasii fikri doontaa.
ay Ka fikiraysaa hooyadu, weliba siiba hadday tahay hooyo markii koowaad xaamil noqotay, way ku daran tahay tafkiirka noocaasi. Laakiin waxay daran tahay qofta hooyada xaamilka ah markii mushkilad warwar ah oo raagaysa ama culus ay ku timaado. Fi hadi alxaal waa loo yaabaa ilmaheeda. Tusaale ahaan oo kale, hooyo xaamil ah ayaa waxaa dhacday qof faamiligeeda baa dhintay, waa ka naxay, saaid bay uga naxay, warwar baa ku yimid. Tusaale ahaan oo kale, furniin baaba dhacay iyadoo uur leh. Tusaale ahaan oo kale, weerar argagixisaa agteeda ka qarxay iyadoo uur leh. Waxaas oo dhan waxay ku keeneen jihaad iyo naxdin iyo warwar ay ku keeneen saa'ida. Waxay sababaysaa maxay? Inuu ilmuhu soo dhaco, inuu ilmaha uurka ku haysaa Uu soo dhaco.
soo dhaco. Aad.
Sababtuna waxa weeyaan bay dhaha dabcan dee sidaan kuu sheegay, warwarku wuxuu hoos u dhigay qofka difaaca, habdhiska difaaca jirkiisa. Dabeetana qofka waxaa ku dhici karaya hooyada infection iyo wixii la halmaama, dabeetana maxay ilmaha laga yaaba inuu soo dhaco. Si kale marka loo dhigto, hooyooyin dadka qaarkood oo wadamadaas ah waxay cabaan maxay warwar markuu yimaado, madiiqi markuu ku yimaado, sigaar.
Waxyaabaha loo yaqaano alcoholka oo kale.
Alcoholiska iyo waxaasi cabayaan, saameyn bay ku leedahay. Wax muhiima inaan ka hadalno, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suurat Alxaj: bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yowma alqiyaama laga hadlayay iyo gariirkiisa iyo naxdintiisa iyo hawlkiisa. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu baa layidhi kullu daati xamlin xamlaha. Hooyo mid kasta uur la ilmaheed markaasay dhicinaysa naxdinta iyo hawlka maalinkaas. Fa qur-aankeenu arrinkaa suu sheegay. Hadday timaado naxdin xoog leh, waxaa suurtagal ah hooyada ilmaha sido inuu saameeyo, dabeetana maxay ilmahaas uu soo dhaco. Waxyaalahay ka mid tahay, saameynay ka mid tahay.
Waa garta.
Daraasooyinka qaarkood oo la sameeyo shuweeye moogtahay qariib ah waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, saameynta warwarku ku leeyahay inuu duray kugu dhaco ama hargab. Oo tusaale ahaan oo kale, wargeyska New York Times 1998kii soo baxay, daraasooyin la sameeyey 1991kii, dadka ka qayb qaatay ahaan 394. Dadkaas waxaa baaritaan baa lagu sameeyey. Dabeetana dadkaas waxaa sankooda la marmariyey virus sababa durayga. Virus wuxuu kamid yahay ilma aragta yar oo sababaya qofka ku sababaya.
Qofku ku sababaya.
Durayga.
Soo marka waxaa laga qaadan leedahay tasti.
Ha, saameyn.
Tijaabooyin fara badan.
Waxay ogaadeen in dadkaas dadka ugu most likely ama dadka ugu badan ay hargabku ku dhacay ahaayeen dadka maxay warwarka ama stress uu hayay xooga, weliba haddee xooga ayay ku idlaaqeen, ay hoosta ka xariiqeen. Yani qofka warwarka waxaan odhan karna qofka warwaraya wuxuu uga nugul yahay hargab baa ugu yaro inuu ku dhaco.
Inuu ku
qofka hargab ilaa iyo wadna xanuunna waxay kamid tahay silsilada xanuunada ay u sababaya maxay warwarku.
Aad. Mar haddii qofka daciifeen, waxaad leedahay unugyada jirkiisii. Soo marka waxyaabaha ugu badan oo ugu sahlan oo ugu horeeya soo galay waa hargabka.
Unugyada difaaca jirkiisa, Hargab, ha, waa daraasaadkan waxay sheegayeen hargab baa ugu yar qofka wax ku dhaca isaga, waad uga nugusha haddii warwar ku hayo qofka kale. Sii wad, sii wad ilaa wadna xanuun iyo waxyaala lamida aad gelayso.
Aada gaaraysa.
Xataa marka qaarkood macaanka laftiisa qaar baa soo gaarsiiya, laakiin daraasooyinka qaarkood badankoodu waxay u baahan yihiin daraasaad ama baaritaan fara badan in lagu sii sameeyo. Dayib, waxaan filayaa su-aashaada ah bahalkii warwarku saameynta uu ku leeyahay jirka ama aadamaha, qofka insaanka, waxaan filaya intaas.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Waxaan rabaa isla su-aashaas inaan su-aal kale kugu daro oo ah maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee sababa warwarka?
Walaal Ridwan, warwarka waxyaalaha ugu badan ee sababa, maadaama in ka hadlayno wax tirakoob iyo u baahan caafimaad, waxaan soo xiganayaa American Psychology Association qoraal ay soo saartay 2017kii, sanadkii lasoo dhaafay. Waxay sheegeen waxyaalaha ugu badan ee qofka warwarka ku sababaya inay yihiin cabsi uu ka qaba mustaqbalka. Ma garanaysid maxaa kugu soo socda, maxaa kugu dhacaya.
Siduu noqon doonaa mustaqbalka.
Ha, arrinkaas hadduu saa noqon waayo, kaloo bile saa kugu noqotaa.
Bilkaaga si xumaatay saa kugu noqota. Qofkaas waxyaalaha ugu badan ee ku sababay qofka warwarka waxaa kamid ah wax aan hadda jirin uu kasii warwarayo, ama tusaale ahaan oo kale wax lasoo dhacay, laakiin badanka waxay u badantay maxay wax kugu soo socda. Waxay dhahaan sidoo kale waxaa sababaya lacagta. Lacagta waxyaalaha sababaya ayay kamid tahay warwarka. Tusaale ahaan kale qofkan wuxuu ka warwaraya maxay? Sida lacag ku heshaa. Marbay ku imanaysa mushkilad maaliya ku imanaysa, marbuu lacag ba iska waayaa isagoo caafimaad darra hayso, lacag ba iska waayay, markaas warwar iyo mugtay xasrad iyo mugtay.
Aad.
Falacagtani dhib bay leedahay, kulayl bay leedahay, waxyaala dadka ku keena ay kamid tahay warwarka. Tusaale ahaan kale qofku shaqaabu waayeyba.
So marka warwar fara badan oo kusoo ziyaaday.
Warwar bay ku keenaysa, waayo wuxuu ka fikeraya warakada, weliba siba qofka haddii ku tacalluqaan qoys iyo dan yar iyo haddii ku tacalluqaan.
Si fiican.
Waxaan odhan karayaa to asaasiga u ahay uu ka warwarayaaba waa xagga lacagta. Shaqada Soomaalida ina ganacsatayaal baynu nahay. Qofka Soomaaliga waxa laga yaaba inuu ka warwarayo, war bal doontaad bilay degtaa, halkaa waa la isku kacsanaayo, bila intaad weydaa, bila ganacsigaagi waxaaga hal mar dhulka ay tagaan sidii hebel. Warwarka waxyaalaha ku keenay qofka ay kamid tahay shaqadu. Sidoo kale meeshaad ka timi, meeshaad ku nooshahay, wadcigeega siyaasiga ah waa mid nooceeya, ma mid saameyn Bay leedahay.
Laftirkeeda saameyn ku yeelan kartaa.
Ma mid deganaansho iyo xasilooni keensanaya, ma mid maalinba war dhiilo ah lagu keenaya, adigoo qoyskaagi, reerkaagi iyo carruurtaadii tabcanaya lagu odhanaya un hebel baa saa yidhiyo, meesha waa laga yaaba inuu kala yaacaba, hebel baa saa yidhiyo, dabeetana waxay kugu keenaysaa gebgaaga noloshaadiba Khalkhal bay ku keenaysaa.
inuu khalkhal ku yimaado. qofkii oo Warwar dareemo.
Ha, sidoo kale waxaa kamid a waxyaalaha ku sababa dadka waxaa kamid a cunfiga ama qaraxa, mid aada ugu badan wadankeena.
gartay.
Alla nabad ha ka dhigo meel kastoo ay dhib ka taagan tahay.
Aamiin, aamiin.
Cunfigaasi maalin walba ka dhacaya saameyn buu ku leeyahay bulshada, werwer buu ku keenaya kugu xiga ama adiga saaxiibka agtaada ka dhacaya. Waxay keensanaysaa maxay? Qofkaas inuu ku jiro xaalad werwara.
Warwar oo qofkii Noloshiisa wax ka bedeleysa.
oon istaagin. Ha, waa hadhow saameyn ku yeelanaysa. Tusaale ahaan oo kale laba qofka dadka xiriirka ka dhexeeya labadooda qoys, ama laba qof oo saaxiibo muran baa ka dhex dhacayba. Guri qof wada nooshiin, maanta markaad murantaan mustaxiil inaad deganaantad xaalad deganaanshaha, diiqad baad dareemaysa, werwer baad dareemaysa, cabsi baad dareemaysa. Tusaale ahaan oo kale laba qof isqaba isfuray, saameyn bay keensanaysaa. Qof qaraabadaada aada u jeceshay baa dhintayba, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Fa warwarka waxyaalaha saan soo sheegnay bay u kala badan yihiin. Waxyaalaha keensanayaan maxaa kamid ah kuwa aan soo sheegnay. Sidoo kale waxyaalaha la sheego waxaa kamid ah oo muhiimka ah aan doonaya inaan ishaaro, keli ahaanta, qofku inuu yahay qof keli socda. Xadiisku muxuu ahaa? Inamaa yakulu dhi'bu ariga ka dhinaca ma moogtahay sooma?
Ha, kan geeska mara.
Kan geeska mara sooma? Dabcan qofka keli socodka wuxuu u nugul yahay xanuunaadka nafsiga ama xanuunaadka warwarka inuu markiiba si sahlan isaga ku dhacaan. Welihaada qofkaas dhibta uu leeyahay waxaa kamid markiisa horeba keli socod buu ahaa. Mushkilad hadday ku timaado waana u nugul yahay. Weliba mushkilad noocaas hadday ku timaado dadka u sheegi maayo. Wuxuu sameynaya maxay? Inuu si isticmaalo keligii, isku mashquuliyo moobiladan iyo laptop iyo qof mobil inu isticmaalayo un mid aragtay qof laptop un wax daawanayo un, Keligii un sameynaya un.
Si fiican. Keligii u soconaya. Qof keligii telefisyon iska fadhiya.
Taasi maxalkii ka qayb qaadanaysaa bay kula tahay? Maya. Mushkiladii markiisii hore haysa laga yaaba inay sokaysayba. Waxyaalahan waxaa la sheegay mediaha, telefishinka iyo social networkana inay yihiin waxyaalaha siyaadiya ama sababa warwarka iyaga laftoodu.
Social media ka mid ah.
Social mediaha kamid a. Qofka markiisa hore soo keliya ahaa oo warwarka u nugulaa oo dadka aan dhexgelin oo bulshada aan dhexgelin buu haddana wuxuu sii isticmaalaya waxay kusii siyaadinaya, halkay ahayd in waxa ama mushkilada haysto inuu qirsado, inuu xalkeeda raadiyo, inuu dadka ku hareereysan u sheego, inuu dadka dhexgala asxaabtiisa, inuu jawiga bedelo, inuu dalaacaad sameeyo, asxaabtiisa raacraaco, meelaha soo marmaraan, uu jawigan bedelo. Baa wuxuu sameynaya keligii buu ahaanayaa. Kadib wuxuu sii isticmaalayaa moobiladan iyo waxyaalahan, mushkiladii maxay way kusii siyaadaysaa.
Oo waxaad leedahay nafti social mediaha ugu badan dadka inta badan ay isticmaalaan.
Ha, sida Daraasaadka ay sheegayaan.
Sida daraasaadka ay
sida daraasaadka ay sheegayaan, social media waxay kamid yihiin, ama sida mawduuc uu qorayaba website-kani, social mediaha ama social network waxay kamid yihiin waxyaalaha sababa warwarka.
Uu qeyb ka yahay.
Qeyb ka yahay.
Dabcan waxaan u malaynayaa waa dad badan oo social media inta badan aada u isticmaala, qaarkood laga yaabo inay ka warwaraan naftirkooda, viewska ku yaraaday, like-tii oo yaraatay, commentigii xoogaa xaggiisa naftirkiisa wax isdhimay, qofkii oo laga yaabo inuu maanta dhan ka warwaro profilka maa bedelin iyo wax noocaa ah. Inta badan social media naftirkiisa waxaad leedahay saameyn fara badan uu ku leeyahay qofku warwar inuu kugu yimaado.
Ha, dabcan, waayo dabcan dib suurtagal maaha inaan maskaxda sii gegeeyo, waa si baaritaanka kuwa ku qorayaan. Yani tusaale ahaan oo kale qofkan wuxuu raadinaya maqraj, Daa'iman qof markuu mushkilad ku timaado wuxuu raajiya makhraj. Laakiin haddii aan meel uga baxo, haddii meesha uga baxay aanu garanin ka wara ama dariiqii khaldanaa uu marayo, yani ma lihiin qof kasta maamul isticmaal warwar baa ku imanaya. Dabcan akiid, laakiin waxay ka qayb qaadataa
Laakiin qofka markuu warwarka qabo, haddii uu naftirkeeda uu social media qeybaha iyo aada usii badsado naftirkeeda, waxaa leedahay
waxyaalaha sabab kara, waxyaalaha kusii sababaya in kusii siyaado, kusii xumaado ayay ka mid tahay, xalkana kama mid aha.
Aad baad umahadsan tahay, doctor. Waxaan rabaa su-aal gooniya naftarkeeda inaan kugu daro. Marka loo eego isbarbardhigga xagga dumarka iyo ragga dhanka warwarka, yay ku badan tahay, yayse ku yartahay dhanka waxaa loo yaqaano warwarka ama welwelka dadkaas ay u yiraahdaan?
Ridwan, laga yaabaa haddii aan ku weydiiyo adiga laftaada su-aashaas inaad garatid baa laga yaabaa ciddii warwarku ku badan yahay. Adiga waxyaalo badan ka arkay bulshadeena, siiba Soomaalida. Waxay idhaahdaan mar laisbarbar dhigay daraasaad la sameeyey 2007-dii, sideedii ilaa sagaalkii, dadka ka qayb qaadanaya tirooyinkoodu ay udhexeeyey 700, marka qaarkood ay gaartay 800. Daraasooyinka kala duwan waxaa la isbarbar dhigay ragga iyo dumarka. Haddana waxaa la isbarbar dhigay dumarka laftooda, kuwa guur leh, maxaas leh, aan xaas lahayn.
iyo kuwa aan xaaslayaal
Tusaale ahaan oo kale, markii la isbarbar dhigay waxaa la ogaaday dumarku inay yihiin kuwa ugu badan ee warwarka report gareeyey dadkaas. Markii tijaabo laga qaaday, baaritaan lagu sameeyey, dumarku waxaa kuwa ugu badan ee report gareeyey inuu warwar ku yimi bishii ugu dambeysay.
tijaabo laga qaaday, baaritaan lagu sameeyey,
Yani micnaheedu waxaa weeye dumarka ayuu ku badan yahay hadba daraasaadkana sii sheegayaan. Sidoo kale dumarka xaaska leh ama la qabo iyo kuwa aan la qabin marka la isbarbar dhigay, waxaa la ogaaday dumarka la qabo inay ka warwar badan yihiin marka loo eego dumarka aan la qabin.
La qabin.
Ha, oo tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhahdaa shan ka mida dumarka aan la qabin, shantii kamida, shantii qof ee dumar aan xaas lahayn ama reer aan lahayn, mid baa werwer ku dhaca oo report garaysay inuu werwer ku dhacay bishii lasoo dhaafay, halka saddexdii dumar ah ee reerle ama xaas leh mid kamida ay sheegtay maxay inay werwer ku dhacay. Taa micnaheedu waxa weeye then logical xataa aan u sababeeno, qoftan dumarka ah ee xaaska le, guriga leh, waxaa sugaya mas-uuliyaad fara badan, gurigeeda, caruurteeda, waxyaalo badan bay ka warwaraysaa, ka duwantay qofta dumar ee gurigeeda joogta ee ama ehelkeeda la nooliyo, waalidkeeda. Marka waxaan leenahay
So marka waxaa leedahay waxyaabihii kale naftirkooda marka laga soo tago qofka Xaaska, dumarka naftirkiisa aan kasii dhaadhacno, qofka xaas, gabadha xaaska leh waxa ugu badan ee ka warwareysa waaba marka inta kale laga soo tago, waxaa ka badan waxyaabaha gurigeeda markay joogtay ka warwareysa.
Ragga dumarka. Ha, waxyaalaha ka qayb qaadanaya kamid waayo mas-uuliyadda ku siyaaday. Markastay mas-uuliyad kugu siyaado, markastay maxay warwarkeeda kugu sii siyaado iyo mogta isku mid matid maanta markaad ahayd arday yaroo iskuulka secondary-ga dhiganayay ama arday macaamadeed iyo maanta oo aad halkaa taagantahay arday jaamacadeed tahay, waxaa ku sugaya xilka ku sugaya.
iyo maanta
Dabcan weliba haddii aan ku weydiiyo su-aal, markaad yareed waxaad haddaan ku weydiiyo noloshaadii hore, waxaad odhanaysaa nolosheedii hore markaan yeela nolol yar qurux badan. Mararka qaarkood ereyga af Carabi waxa lagu cabiraa dufuulo beri ah, iyadoo la jeclaysanayo noloshaas lasoo dhaafay, quruxda ay lahayd, waxyaalo badan.
oo aad waxba la isku weydiisanayn.
Ha, waxyaalo badan cabas inaad u sameynaysay iyadoon su-aal lagaa weydiineyn, waxa soo socda inaad ka warwarin. Laakiin maanta markay mas-uuliyad ku kortay ay ku sugayso mid adiga naftaada, mid ehelkaaga, mid wadankaaga,
mid taagan iyo mid mustaqbala labadaba.
Ha, warwarka kugu siyaadi. Walihaada baad hadda warwarka micnaha lagu yaqaano warwarka aad u fahmaysaa. Markaad yara laga yaabana isweydiin jiray marka lagu dhaha qofkaas warwaray inaad hore u garan weydo. Markaas waxaan leenahay maxay mas-uuliyadda qofka sugaysaa waxay ka qayb qaadanaysaa maxay inuu qofku warwarka iyo inuu ku siyaadeyn kale. Waxaa la yidhaahdaa macluumaad iska interesting haddaan sheego ama xiise leh, dadka ugu badan dhakhaatiirta imaada waxay la imaadaan xanuuno ay naftooda daaweyn lahaayeen haddii ay garanayaan siday ula tacaamulayaan warwarka. Micnaheedu maaha qofkan dhakhtarka imanaya xanuun dhaba oo la taaban karaya ma hayo, laakiin wuu hayaa ee laakiin xanuunkaas haddii dib loo sii raaco waxa u badan ama marar badan Ha weeyaano, sababta xanuunkan imka qofkan xanuun caadiyo iyo dhakhtarka u yimi oo laga daweynayo, dawo la siinayo, marar badan qofkaasi xanuunkaasi kuma dhaceen ama uu ka hortegi lahaa haddii uu garanayo qaabka ula tacaamulo warwarka naftiisa ku imanaya.
xanuun uu asiga naftirkiisa daaweyn kara.
Waayo saan kuusoo sheegay, warwarka wuxuu saameyn qofka ku yeelanaya xanuuno la taaban karo inuu qofka ku sababo. Walihaada warwar kastaa kuma sababo qofka inuu xanuun la taaban karo uu ku yimaado. Warwarka maxay raaga weeyaan, sida ay sheegayaan maxay reportiska kasoo baxay dhakhaatiirta qaarkood. Daa'iman wa abadan waxaa la yidhaahdaa warwarka waxyaalaha sababo kamid yahay gastriga, gastric qofka ku dhaca calooshiisa, acidity qofka inay ku siyaado calooshiisa oo qofku dareemo laabdilaac ama moogta waxyaala qaarkood. Warwarka wuxuu kamid yahay waxyaalaha saameynaya oo ama sababaya. Say sheegtay daraasad la sameeyey 15,000 qof lagu sameeyey. 15,000 qof dadkaas waxaa la ogaaday afar ka mid a Yani shantii qof ee kamida 15,000, afar kamida ma jirto sabab la odhan karay kaasaa xanuunkaa ku keenayo ama infection ama waxyaalaha la taaban karaya ku sababay qofkaas inuu calooshaasi, qofkaas inuu la yimaado gastric ku dhaco.
Sax. So marka waxaa leedahay waxa ugu badan waa warwarka.
Afar kamid dadkaas waxyaalaha lala xiriirsiiyey inuu ku sababay gastriga waxaa kamid a maxay? Warwarka iyo baqdinta iyo cabsida. Waa sida 15,000 oo qof, wax yar maa, dad yar Ha, waayo qofku warwarku wuxuu ka bedelayaa gastric juice ama dhacaamada calooshaada ku jira ayuu ka bedelaya, aciditygooda wax ka bedelaya.
Wax yar ma aha.
Balihada qofku wuxuu yahay nugul yahay inuu ku dhaco maxay, waxa loo yaqaano gastriga. Daa'iman markii berigii hore markaan ka
Doctor, aan kaa dhex galo halkaa igu ekey. Waxaan rabaa inaan usoo noqono naftirkeeda qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray aan usii dhawaanayna qeybihii gabagabada barnaamijka. Waxaynu jecelnahay qadar yar oo xayeysiina ka dambe inaan isku soo laabano. Hanaga fogaanina, la socda qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka. Aad baad umahadsantihiin adinkana.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Waxaynu usii dhawaaneynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka arrimaha bulshada oo caawa idinla socodsiinaya aan idhaahdee anigoo Ibnu Khaliifa ah. Waxaana barnaamijka marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Axmed Zahraawi oo ah aqoon-yahan da'yar, dhakhtar wax ka barta dalkan Suudaan, haatanna caawa idinla wadaagaya aqoontiisa iyo welibana waxyaabaha uu bulshadiisa u qaban karo. Dabcan caawa mawduuca miiska inoo saaran waxa uu ahaa warwarka iyo welibana caafimaadka iyo qofka siduu uga hortegi karo amaba isaga badbaadin karo warwarka soo wajaha noloshiisa. Dabcan ayaan mawduucaas ayaan ku waxeynayna. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaan teleefanada shaashadaha idinkaga soo muuqda. Sidoo kalena waxaad si toosa uga daawan kartaan barta YouTube-ka iyo weliba Facebook aynu ku leenahay ee New Africa. Doctor, waxaan usii dhawaaneynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Dabcan su-aashii ugu dambeysay ee waxyaabaha ugu badan oo sababa, waxaan u malaynayaa in qeybtii ugu dambeysay aan kaa dhexgalay daraasadii. Bal adoo hore usii gelaya intaan su-aasheeda kale u gudbin.
Waad mahadsantahay walaal Ridwaan mar kale. Waxay yidhaahdaan beryihii hore caafimaadka marka waxaa lala tacaamuli jiray xanuunada kuwa la taaban karayo, xanuuno dilaa ah oo bulshada dad badan ka laayay ay kamid tahay.
Sax.
Waxaa lagu guuleystay in lasoo saaro dawooyinka antibioticska, dabeetana laga takhaluso. Hadda qeyb cusub waxaa la sameeyay caafimaadka oo loo yaqaano maxay, psychosomatic medicine, taasoo lagula tacaalayo qofka maxay xanuunada la taaban karayo, kuwa maxay maskaxiisa ku dhaca.
Sax.
Kadib marka la ogaaday saameynta iyo ahmiyadda uu leeyahay la tacaamulka qofka maxay emotionalkiisa ama maxay tahay Dareemkiisa.
dareemadiisa. Si fiican.
Waxaa la yidhaahdaa marka la isbarbar dhigo dadka caafimaadka ka shaqeeya iyo dadka beeraleyda ee beerta ka shaqeeya, 20 jeer waxaa ugu dhow dhimashada dadka caafimaadka ka shaqeeya. Sababta waxaa la xidhiidha warwarka.
Tusaalahaan kale, qofka beerta ka shaqeynaya maanta shaqadiisa waa shaqa yaroo gacanta, dabeetana waxaa laga yaaba hadduu intaa maanta uu sameeyo inuu dhabarkiisa u dhaco, u seexdo isagoo nafisa murtaax albaal ah.
Aad.
Laga yaaba halka cagsiga qofka laga yaabo caafimaadka ama waxyaalaha ama shaqooyinka stressfulka ka shaqeynaya inuu ka warwarayo qofkan qalliinkan ka gaadh, waxaa la degdegay, qofkan badbaadi, waxaa wuxuu ku jira deg maxay tahay warwaru ku jira.
Laga yaabo xaalado fara badan inay soo wajahaan. So marka waxaad leedahay waxay kaga duwan tahay qofka beeraleyda naftirkiisa.
Ha, taas waxay keensanaysaa
Qofka beeraleyda way soo wajahaan welwel, laga yaabo xilligii jawiga uu ku tashanaya inay isbedelaan, ama roobo uu ku tashanaya roobabka imaan waayaan, amaba yacni roobab uu ku tashanaya laakiin ay isku bedeleen biyo baxo iyo macnaha biyihiina fatahaada inay ku yimaadaan oo beertii ama kooxeys ay ka gubato waxyaabihii uu soo waxeynaya dalagii. Naftirkiisa welwel waa leeyahay, laakiin waxaad leedahay xaaladaha isdaba joogga ah waxaa kaga badan dhakhaatiirta.
Ha, leanno nolol maalmeedkiisan ka hadlana.
Sax.
Laga yaabaa haddii doctor ka shaqeeyay qeybta gargaarka degdega in saacadii kastaba habeenkii la soo kicinayo, saacadii kastaba, laxdadii kastaba, kan ka gaadh, kan ka gaadh, kan camaliyadan u fiiriso, kan in mogtahay werwer ku keenayso.
Si fiican.
Marka loo keeno taas saameyn bay yeelanaysaa taas bilmunaasaba.
Aad isdaba joogga. Si fiican.
Khatarta ay leedahay qofka in emotional ama saameynta ay ku leedahay dareenkiisu in jirkiisa saameyn ku yeelato ama caafimaadkiisa wax ka bedesho waxaa ka mid ah berihii hore xili maxaakim taftiish Spanishka markay soo galeen Andaluska ay sameeyeen ama nafsa qayb ama qaabkan ka hadlayo qayb ka mid ah tacdiibka waxaa sameeyey Hitler iyo xilligiisii bay ka mid ay sameeyeen.
Sax. Sax.
Waxaa la soo qaaday biyo, qofbaa afar diblood, afar labada gacmood lugood laga xiday, dhibcaa lagu soo daayay, dhibic dhibic dhibic, qofkaas saas u xiday, dhibcaas halkaas kaga soo dhacaysa.
Sax.
Wax qofkaas siday u socoto markii dambe dhibicdii reeday ku dhacaysay biyo ahayd waxay noqotay darbad ama maxay dube madaxa lagala dhacayo. Yani qofka insane ama wuxuu la yimi xaalad waali ayuu la imanayay dadku. Waa saameyn ay leedahay qofka emotional xataa marka qaarkood in la isku dayo in loo tacdiibiyo ama maxay loo cadaabo. Waxaan filaya su'aashaadii ahayd intaasaan kaga baxayaa waxyaalahaas.
Aad baad u mahadsan tahay doctor. Waxaan ka soo sheekeynay waxyaabaha ugu badan ee sababa iyo saameynta uu qofku ku leeyahay caafimaadkiisa wax loo yaqaano welwelka ama warwarka. Markan waxaan ku weydiinayaa sidee looga hortegi karaa warwarka naftirkiisa?
Ka hortagga ama daaweynta warwarka waxay isku soo dhawaanayaan su'aal kale iyaduna muhiim ah oo maxaybaa duwal caalam alislaami iyo duwalka reer galbeedka warwarka ugu kala badan yahay?
Naftirkeedu waa su'aal aan kuusoo waday, laakiin waxaan jeclahay labada su'aal naftirkeena isku darto.
Waayahay walaal Ridwaan. Duwalkan reer galbeedka ah waa duwal mutaqadim ah, nolosha waa la fudeydiyey intii la fudeydin karayay, waxyaalo badan waxaa laga dhigay maxay si yaro sahlan in lagu heli karayo.
Sax.
Halka halkan caalam athalith ama duwal caalam islaami inta ugu badan ay yihiin duwal dagaala ka dhacayaan, qaxya abaara ka dhacayaan. Taasi waxay keensatay maxay inay ku kala, waxaad odhan karaysaa logically maxay halkan bay ku badan tahay, laakiin fi lxaqiiqa waxaa la ogaaday maxay in caalam islaami bay ka yar yihiin xagga warwarka duwalka reer galbeedka marka loo eego.
Sax.
Oo tusaale ahaan oo kale waxay yidhaahdaan afartii qof ee Yuruba saddex ka mida ama hal ka mida wuxuu qaataa dawooyinka warwarku qaataa psychologyga. Yani tusaale ahaan oo kale waxyaalaha farqiga keenayan waxaa ka mid ah qofka muslimka caqiidadiisa.
Sax.
Wata koowaad, watana ugu muhiimsan, qofka muslimka wuxuu rumaysan yahay qadaa iyo qadar, wax kasta Ilahay inuu qoray. Waayo Qur'aanka Ilahay qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay maxay? Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin bay ku qorneed.
Aad.
Ma garatay? Wuxuu aaminsan wax kasta inuu Ilaahay uu qoray, uu katibay, wax kasta inuu Ilaahay meeshiisa dhigay. Wuxuu aaminsan yahay yowma aakhiro. Qofkan muslimka wuxuu raadsan haddii maanta dhib ku timi adduunka inuu Ilaahay hadduu sabro inuu Ilaahay ka abaalmarinayo maalinka qiyaame. Qofka muslimka wuxuu aaminsan yahay magacyada Ilaahay kala duwan, tusaale ahaan oo kale ah Almalik inuu adduunka Ilaahay leeyahay, inuu Ilaahay Alxakiim yahay oo ka xikmadda leh wax walba meeshiisa dhigaya uu yahay, inuu Ilaahay yahay Raxiim oo mid u naxariisanaya uu yahay.
Sax. Si fiican. Aad.
Falihada qofku wuxuu keensanaya maxay? Inuu aamino utaqabulo, acceptance waxay ku yeelan afka qalaad. Qofku mushkiladan hadda way ku timi inuu aqbalo waxay ka mid tahay xalka koowaad bay ka mid tahay. Tusaale ahaan kale waxyaalaha ay ku cilaajiyaan reer galbeedka waxaa ka mid ah dadku way isugu yeedhaan, dabeetana qofku wuxuu aqirsadaa inuu mushkilad ku dhacday, mushkiladan hadda kugu dhacday way ku asiibtay, ku samir. Dabeetana wuxuu raadiyaa maxay xalkeeda. Oo dadka intay isugu yeedhaan bay waxay yidhaahdaan warbar adiga mushkiladaada ka hadal.
Sax.
Dabeetana markaasuu dhahda kadeedkaas ay soo maray, waxaas ay ku dhacay, nafsaasaasaan noqday. Mid ka daran buu maqlaa, haddana mid ka sii daran buu maqlaa. Qofka nafsiyan nafsiyan buu daawoobaya.
Soma nafsiin buu u daawooba.
Fa qofku inuu aqbalo mushkiladana inuu Ilaahay qoray, inuu Ilaahay ka abaalmarinayo hadduu ku samro, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka muslimka ku saacidaya inay ku yaraadaan waxyaalaha loo yaqaano warwarka.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu aaminsan qofka muslimka nolosha nool daar imtixaan ay tahay, oo nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam ka badbaadi waayey imtixaankeeda iyo dhibteeda.
Oo tusaalahaan oo kale mar ay gaajada ka gaadhay inuu calooshiisa laba dhagax ku xidho, wuxuu aaminsan yahay haddii uu ku samro inuu Ilaahay ka abaalmarinayo, oo wuxuu aaminsan yahay in maxay tahay imtixaamaadkan iyo waxyaalahan soo marmaraya soo maraya in dembi lagaga dhaafayo. Oo xadiis Nabi sal alay slam wuxuu ku sheegaya: maa yusiibu almuslim min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan. Soo wada xadiiska, xataa showka qodaxa qofka mudaysa, xataa qodaxa ku dheh qofka mudaysa, ilaa Ilahay wuxuu kaga dhaafaya maxay?
Dembi.
Dembigu kaga dhaafaya. Xadiiska muttafaq caleyhi bilmunaasaba. Wuxuu aaminsan yahay dhibtaa soo martay haddii uu ku samro inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Si fiican.
Waxyaalaha kutusinaya caqiidada doorka ku leedahay qofka iyo inuu u dulqaato warwarka iyo mashaakilka nolosha wax ka mid ah, tusaale haddaan soo qaadano, Alkhansaa waxay ahayd gabaya Carabiya oo jirtay xilliga jaahiliyaga, xilliga Islaamka. Waxay ahayd aada lagu tirin jiray dumarka xagga baroodiiqda ugu horeeya xagga Carabta. Walaalkeed baa dhintay Islaamka ka hor, Sakhr baa la odhan jiray. Waxay gaadhay heer ay tiraahdo: qoraxdii soo baxdaaba aday kaa xasuusinaysaa dhimashadaadii. Gabay maciisaa yahay iyo tii dhacdaaba waxaan geeridaadii baan xasuusanaya. Khansa way islaamtay, islaamkay soo gaadhay, macrakada Qaadisiyay soo gaadhay, afar caruura ay lahaabaa ku istishhaaday. Ereygay tiri Khansa maxaad malaynaysaa? Gabadhii walaalkeedu qura dhintay, intaasoo gabay tirisay. Markii afarteedii caruur dagaalka ku weyday, waxay tirisay, waxay tiri: Ilaahay baa mahadlay kii igu sharfay istishhaadkooda, waxaana rajeynaya inuu Ilaahay iga dabageeyo jannaadka igaga dabageeyo. Waxay kutusinaysaa doorka caqiidada qofka inay sugayso mashaakilka ama waxyaalaha ku imanaya nolosha. Sidoo kale qofka muslimkaahi qof Ilaahay adeecaya weeyaan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin wa untha falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Xayaat maxay? Tayiba Ayaan nooleynana.
Tayiba.
Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo xusitaankiisa buu qalbigu ku xasilaya, uu ku degaya. Nabigu sal alay slam ducooyinka qaarkood uu sheegayo waxaa ka mid a allahuma ini cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, ducadii dheereed.
Aad.
Nabigu sal ly slam wuxuu kusoo khatimayaa ducada: qofkaas ma yidhaahdo ilaa abdalahu Allahu xusna wafaraja hama, dhibtaa iyo korbaddaa hayso Ilahay ka kala qaadaya. Fa qofka muslim qof Ilahay ku xidhan bimacna alkalima, wa qof caqiido yaqiin aaminsan, wa qof Ilaahay baryaya oo ducaysanaya markay ku timaado mashaakilka noocaasi. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik, baa Ilahay nabiga sal ly slam lagu yidhi. Nebigu diiqad baad dareemaysa, waan ognay, laakiin Ilahay tasbiixso, liannu bidikri illahi tatma'inu
Tatma'inu quluub.
Waxaan leenahay warwarka badanka qofku wuxuu ka warwaraa wax soo socda, soo maa?
Si fiican.
Ama wax tegey.
Ama wax tegey.
Wax tegey buu ka warwaraa. Wax tegey tiigsimaad dhalay Soomaalidu yidhaahdaan. Awood uma lihid webiga soconaya meesha kasoo baxay inaad ku celiso. Caanuhu haddii naaska hooyada kasoo baxaan kuma celin kartid. Ilmadu haddii isha kasoo baxdo kuma celin kartid. Dadkuna markay soconayaan hore bay u socdaane, dib uma socdaan. Micnaheedu waxay sunnada noloshu waxa weeyaan wax kastoo kugu yimaado in hore ugu socoto. Taa micnaheedu wax kastoo kugu dhaca darsi ka qaado, hore ugu soco, dib ha isugu celin, ha noqon qof maxay tahay maxay dib ay kaga xidhan tahay. Sohaan oo kale waxaan leenahay Chineska waxay yidhaahdaan biriish ha korin adoo soo gaadha mooyaane, mustaqbalka ha ku yimaado. Cish fi xuduud iyo maalinkaa aada nooshay noolow, maalinkaas khudadee, wixii soo socdana. Yani cadaalad ma aha qofku mustaqbal soo socda oo noqon karayo wanaag, oo noqon karayo xumaan, oo noqon karayo wuxuu isagu ku farxo, oo noqon karayo inuu yidhaahdo uun dhinac qura ka eego oo yidhaahdo wax saasay igu noqonaysaa oo saasay igu noqonaysaa, oo maalinkiisa isbedelo, oo tiin uu joogana uu wax qabsan waayo, taa aanu gaadhina uu ka warwaro, dabeetana halkani xagga ma aanu ku tirsaneen. Anigu waxaan arkay inaan cadaalad ahayn. Fa maalinkaas ha kusoo gaadho, u khudadee, maalinkaaga noolow, wixii tegayna ma soo celin kartide, sida ku ilow, darsina ka qaado. Waxyaalaha waxay kamid tahay asaasiga ah ee qofku maxay uu ku xalin karayo. Daaweynta lafteeda su-aashaada ku jirtay, waxyaalaha lagu daaweeyey waxaa kamid ah marka laga yimaado qofku inuu Ilahay isku xiro, dikrigiisa badiyo, cibaadada, qofku inuu exercise sameeyo, jimicsi sameeyo, orod orod, waxay kamid tahay waxyaalaha stresska yareeya. Sidoo kale waqti qaado gaaba ama nasashaa badanaa. Dadka wanaagsan waxaa ku dhaca marka qaarkood, siiba dadka waxaan u arkaa anigu cilmiga shareecada barta, wuxuu akhrinayaa siiradii dadka hore waa wanaagsanaa saalixiinta ahaa, wuxuu akhrinayaa see u sameeyli jireen. Bukhaari baa 17 jeer habeenka soo kacay. Iftiinka deetna waxaa laga yaaba inuu aada u dadaalo, naftiisa stress geliyo saa'ida. Naftaada xaq bay kugu leedahay, ina lirabbika calayka xaq walinafsika calayka xaq, xadiiska ahaa naftaada xaq bay leedahay, facdi kulli dii xaqin xaqa, mid kasta xaqiisa sii.
Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar warwarku wuxuu kaga imaadaa dunuubtooda fara badan.
Aad oo qofkii dembi fara badan.
Ha, dadka wan wanaagsan weliba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maxay marka laga hadlayo taas? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnadu min raxmat illah. Aayad haddaan dul istaagno Aayad haddaan dul istaagno, yaa cibaadiya lagu bilaabay, iyadoo maxay tahay loo dhibrinayo, loo yareynayo.
In Allaha yakfir dunuub.
Waxaa lagu xisay asrafu. Dadka kuwa dembi asrafu waxa weeyaan kuwa dembiga badsada, weliba dembi quran muu gelin, waa ninka dembiga badan leh. Asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbay. Laa taqnadu, ha ka quusanin, min raxmati, naxariista Ilaahay. Maxaa lagu xigsiiyey xagga carabiga luqadda marka laga hadlayo damaa'irta ta'kiidisa micnaha? Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan buu dhaafayaa. Dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan Ilaahay waxa lagu sii xigsiiyey waa mid dembi dhaaf badan, addoomihiisana u naxariista.
Naxariista.
Xataa naxariista Ilaahay, dembi dhaafka Ilaahay, waxuu Ilaahay aayadka qur-aankiisa ku sheegayaa gaalada tiri Ilaahay thalith thalaatha, saddex ilaah baa jira kuwa yidhi.
Jirta ku yidhi.
Ha, aayadka maxaa? Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha baa layidhi. Aayadda marka soo wado, aayadda ku xigta maxay odhanaysaa? Afalaa yatuubuuna ila Allahi, kuwaas Ilaahay may u dembi dhaaf weydiistaan, wayastakfiruunahu, ay istikfaar iyo tooba la yimaadaan. Waxaa lagu xigsiiyey weliba wallahi Ilaahay kafuur raxiim weeyaan, kii dembiga dhaafa, naxariis addoomihiisa muminiintaana u naxariista. Xadiiska saxiixa, waladii binafsi biyadii, haddaanan dembaabin Ilahay wuxuu keeni lahaa qoom kale oo dembaabo, dabeetana u dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu jecel yahay toobadda cabdigiisa. Haddii wuxuu ka jecel yahay qof daabadii ka luntay meel saxaro jooga. Xadiiska waad garanaysaa. Qof muslimka ahi waxaa muhiima inuu ogaado hadduu Ilahay cabsidiisa la yimaado inay faraj u imanayo. Man yattaqi illah, qofka Ilahay ka cabsadaa inuu farajiyo ay u imanayso. Oo tusaale ahaan oo kale Qur'anka Ilahay ku jiro, man yattaqi illaha yajcal lahu makhraja warzuq min xaythu laa yaxtasib. Fa cabsida Ilahay iyo xiriirka Ilahay qofka muslimka Ilahay la leeyahay marar badan waxay keensanaysaa maxay?
Aad qofka daqdiga ku jira naftirkiisa makhrajka uu raadinaya in Ilaahay u furi doono.
Dabcan akiid. Waxaan odhan karnaa sidoo kale nuqdada muhiim weeyaan inaan sheego, qofkan werweraya ama qofkan kuga hareereysan haddii uu isagu kuu sheegi waayo, waxaa adiga kula quman inaad ogaato adigoo ku ogaanay calaamaadka uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale ah, qofka warwarka badan ama warwarka uu hayo, hurdadiisaa badata marka qaarkood ama uu seexan waayaaba. Waxyaalaha warwarka saameynta uu leeyahay qofka inuu seexan waayaba. Walihada qofka
Aad oo Qofkii yani naftirkiisa u dareemo ciriiri fara badan ama fikir fara badan uu galo, hurdadii kasoo dhiciyso.
talooyin laga siiyo. Hurdadii, laana qofkan waxba ku war dhib baa ku haysataba, suurtagal maaha inaad hurdo iyo moogta adag tahay. Waxaa ka mid ama teedkiisu qofka inuu isbedelo, waxaa ka mid qofka inuu daal uu muruqyada la imaado, waxaa ka mid inuu madax xanuun la imaado. Sifaadkan aan kuu sheegaya waa sifaad laga yaabo badanka dadka inaad kala kulanto. Qofku wuxuu ku odhanayaa aniga madaxaas ay xanuunayo, oo kuu sheegi maayo mushkiladda xaqiiqiga kuu sheegi maayo. Jirkaasi waxbaa si Suudaan waxaan idhahnaa iscaaj baan idhahnaa.
Iscaaj.
Aniyo iscaaj baa hayo, sibaa lii hayaayo, wuu soo bixi maayo qofkiiyo sidii hore maaho. Cadhada ereyga ku tira dul qaadan maayo. Ninka saaxiib hebel shaltola la kaftamaysay, ereyga caadiyaad ku odhanaysayba maanta markiiba xanaaqeeya markay aad ku tiraahda erey. Waxaa ka mid sanahan oo kale ama teedkiisa, waxaa ka mid sanahan oo kale hurdadiisa, waxaa ka mid waxyaalahaasa ka mid a. Qofku wuu isbedelaya. Adiga waxaa kula quman fariintan doonaya inaan gaarsiiyo waxa weye, adiga waxaa kula quman qofkan ogow, qofkan ogow. Haddii kula soo dhiiran waayo, ceeb ma laha. Soomaalibana ceeb ban waxaan u aragnaa, waan ka xishoonaa.
Si fiican Oo laga xishoodaa dadka inta badan.
Qofkan u yeedh, qofkan wareyso, mushkiladda la xali. Waayo mushkiladda inaad ogaato, xalkeeda aad ogaato, dabeetana aad waxay ka qayb qaadanaysa qofka maxay
Inaad wax badan u xalisa.
Dabcan akiid.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka isheeg magaciisa muxuu ahaa inoogu soo aqbashay iyo welibana macluumaadka aad dadka la wadaagtay iyo bulshadaada sida aad u jeceshahay iyo welibana aqoontaada. Allah ku barakeeyo ayaan kulena anagana. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii gabagabada barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya caawa barnaamijka anigoo Ibnu Khaliif ah. Waxaana caawa barnaamijka marti noogu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Axmed Zahraawi oo ka mid ah aqoon-yahanada aadka u daayar, ahna doctor wax ka bartay mid ka mid ah jaamacadaha dalkan Suudaan. Wuxuuna caawa idiin soo gudbinayay qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca bulshada, kuwa oo bulshadu ay si caadi ah oo la falgalaan laakiin ku keeni kara dhibaatooyin fara badan. Xalkooda iyo welibana waxyaabaha sababa ayuu caawa in badan inooga sheekeynaya. Aad baad u mahadsan yahay isagana. Waxaan caawa barnaamijka intaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaa soo diyaariyay barnaamijka caawa Ustaad Cabdiraxmaan Jalxa, anigoo Ibnu Khaliif idin socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa kale.
Waxaan leenahay bahda Africa isku duuban oo idin leh nabadiino.